Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaasha Rumi Kitchen in le ahla wasahla wamarxaba bikum ya alaxbaab ya alahaali ya akhra ya yani kulli shay waa tihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Ahla wasahla, kusoo dhawaada. Albeyt beytak beytukum walbintu bintukum, dhammaantiin ba iisoo dhawaada. Waxaan leeyahay gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada walaasha Rumi oo maanta inoo wada tandiif wa tandiim, kala hagaajin iyo nadiifin ayaan maanta inoo wadaa. Si sahlan ku kala nidaami gurigaaga. Alaab walbaba waxaad u samaysataa nidaam iyo kala dambeyn. Sida guriga uu kala dambeyn u leeyahay, alaabta guriga ku taala iyo waxyaalaha isticmaalaysana, hooya sidee baad ugu samaysan kartaa, u nidaamsan kartaa ama aad tandiim ugu samaysan kartaa? Maanta waxaa inoo wadaa waa video faa-iida leh. Haddii aad jeceshahay in wax qurux badan ama gurigaaga, looma baahna wax qaaliya ama alaab qaaliya ama maaragtay waxyaalo oo aad awoodi karin. Maya, maalintii aad awoodid ayaad gadanaysaa. Maalintii aad awoodina waxaa guriga ku yaala kala nidaamso, kala nadiifso. Muhiimadda ma ahan inaad maalin walba wax cusub soo gadatid ama maalin walba shay cusub aad YouTube ku aragtid inaad soo qaadatid oo gurigaaga keensatid. Maya, muhiimadda waxa waaye in aad waxa marka aad ku qanacsantahay ama ku yaala inaad nidaamsatid ood kala hagaajisatid. Caagadaha yararka ah ee wax lagu organisiyo ama wax lagu kala nidaamiyo, Actionka, dukaamada Actionka, Vibraha, yacni dukaamadaha maaragtay 1 1 dollarka oo dhan ayaa lagu iibiyaa, ee raqiiska o dhan ayaa lagu iibiyaa. Ay caag ayaa soo qaadan kartaa, adiga ayaa leh ikhtiyaarka. Haddaad rabtid, haddaad jeceshahay pink, waxaa soo wada qaadan kartaa caagada pinkiya. Haddii aad jeceshahay blue, blue, blue waa soo wada qaadan kartaa. Haddii aad caddaan jeceshahay, caddaan. Haddaad madow iyo caddaan isku darsanaysa, waa isku darsan kartaa. Laakiin muhiimaddu waxa waa inaad gurigaaga u samaysatid nidaam, inaad gurigaaga u samaysatid. Hadda sida timirtoo kale, halkaasaan daa'iman ku shubtaa aniga. Min zamaan YouTube aan lahayn ayaan ku shuban jiray. Waxayna iga caawinaysaa in timirta iyo asturnaato iyo daboolnaato. Ilmaha qofkii u baahan saas ula soo baxaya. Number one. Number two, bacaan aluminiumka ama geesdiir af Soomaaliga waxaa lagu yihahda geesdiir, warqada lagu duubto, bacda lagu daboolo, ma aragteen, marka cuntada aad kariso kale talaagada aad gelinaysid. Ani caagadahanaan haystaa. Caagadahan waxa aan kasoo gaday dukaan ii dhow ayaa la keenaa, sanadkiiba hal mar ayuu keenaa, markaas ayaan soo gataa. Maxay ahayto, weligeeba waxaan soo gatay laba mar. Mar gabar walaashayaan siiyey, markii labaadna waa kan, waa haystaa. Wax kaa dhammaanaya maahan haddii aad adiga aad dayacdi maahane. Waa dhaqaysaa, korkaasa ka tirtiraysaa, waxaa wuxuu ku noqonayaa aluminiumkaaga maalin walba aad jeexaysa, aad furaysid, wuxuu ku noqonayaa nidaam ayuu ku yeelanayaa. Halkaasaad ku ridanaysaa, si yar oo nidaam uu ku noqonaya. Waxaa kuusoo hartay sida baastada, hadda baasta dhaadheerta oo kale waxaan ku xareeyaa caagada ayaan ku guraa. Haddii aad u daysid, aad kartoonka u daysid, hal xabaad furaysaa, nusaa karsatay, nuski kale kartoonkii. Yacni nidaam ma ahan, quruxna ma ahan. Wuxuu nidaam ku yeelanayaa ama organize kugu noqonayaa markii, ma aragti, aad wax yar oo ku ridatid, dhag, caag yar aad ku ridanaysaa. Hadda ani caagan waxaa laiga soo siiyey, wax aan umalaynayaa ma $1 mise $2, ma garanayo, laakiin ma badnayn waagaan soo gaday. Marka dukaamada hadda dadka haddaad Holland degantoo kale, Actionka qof walba wuu arkay caagadahan, waa iska buuxaan, ayu nooc ayaa yaala. Adig kii ku cajabiyay ayaa soo gadanaysaa. Aniga marka waxaa ii yaala saddex kalar ayaa gurigeyga yaala: balaaw ayaa yaala, madow ayaa yaala iyo cadaan ayaa yaala. Madowga waxaan ku gurtaa boostada ama warqadaha ayaan ku gurtaa, meel kore ayay ii saaran yihiin. Cadaankana musqusha ama fayseyga ayaan geeyaa, waxaan ku guraa alaabta, maaragtay, saabuunta oo kale ayaan ku guraa. Hadda xabadan waxaan ku gurayaa warqadda suuliga lagu isticmaalo ayaan ku gurayaa. Yacni wuxuu kuu noqonayaa ma adna ma dhibtoonaysid. Teeda kale ilmahaagina waxay kuu noqonayaan ilmo nidaam leh. Qofkii kuusoo martiyana wuxuu u imaanayaa guri nidaam leh oo xabadii waa dhamaatay. Ama hadda fayseyga, warqadaha fayseyga waxaa arkaysaa guryo iska daadsan yihiin musqulaha, halka xabadaa la saaraya, korka xabadaa la saaraya, musqusha korkeeda meesha biyaha lagu sii daayo xabad baa saaran, daaqada xabad baa saaran. No nidaam, yacni wax qurxoon ma ahan. Waa hal xab oo kaasoo dhacda oo biyo dhulka kusoo dhacda waa tuuris. Hadday qoyaan yar gaaraan warqadahan, waa ogtihiin, waa tuuris weeyaan. Caagadahan kale hadda xabadii kale waan soo saaray, waxaan soo saaray fayseyga. Waa Waa taan ku guray warqadda musqusha. Tanna waxaan ku gurayaa wixii Clorox ah iyo ma aragtay wixii aan musqusha ku dhaqayo ayaan ku gurayaa, iyo carfisooyinka musqusha iyo waxaasaan ku gurayaa, si hadhowtii markaan rabo inaan musqushii aan dhaqo inaan dhab usoo siisto. Ilmahana meel kore ayuu ka yahay, oo haddii lacala ilmihii ma gaari karaan. Ilmaha mar walbana inaad meel kore ka saartid waa muhiim. Ilmo yaryar haddii ay ku joogaan, hooyo haddaad tahay mar waxaa fiican inaad nidaam yeelatid ayaa muhiim ah. Waxyaalahan hadda aynala share garaynayo waxawaaye waa asaaska nolosha waaye. Markaad aad asaaskaaga noloshaada kow aad dhistid, maaragtay, oo gurigaaga aad intaad wax kale ku mashquuli lahayd ama meelo kale aad aadi lahayd, inaad waxa fiican aad gurigaaga ku mashquushid ama ma aragtay wax walbaba meel aad u samaysatid. Hadda maasha Allah ujeedaa, qurux meeranaan kasoo dhignay, waan soo kala nadaamin, waan soo kala hagaajinay. Halkan waxaa rabaa kale inaan inooga faa'iideeya. Gabar abaaye ah ayaa waxay isoo weydiisay oo ay commentiga iigu soo qortay videogii, videogan laba video ka hor aan malaynayaa, videoga saddexaad inuu ahaa aan jeclahay. Wax alaabtii aan sameynayay oo qasqaskii oo muraayadaha iyo teefeygii aan ku tirtirayay, tir abaay macaantay nala soo wadaag, waa u baahana. Alaabta intaanay ka kooban tahay waa qorfaha shiidan, waa fixisada aan ku darsano rootiga ama burka, biyo iyo qal ayay ka kooban tahay. Halka bakeerigaasaan ku cabiranaynaa. Aada intaas waaye teefeyga. Waqsama billaah, teefeyga iyo muraayadaha inaada u baahanaynin wax kale oo lagu tirtiro. Only waa in marka horena waa inii sheegay, urkii qorfaha ayaa soo uraya hadda, markiina wuu baxayaa, wuu yacni wuu bidayaa, ma fahanteen? Wax joogaya malah. Half qal ah ayaan ku shubay, waa ujeedaan, iyo bakeeri iyo bar biyo ah ayaan ku shubanayaa. Laakiin hadda half qal ah iyo half waxaan ku shubtay biyo ah ayaan ku shubay. Qaando aan buuxin oo ma aragtay khamiir ah ayaan ku shubay. Waa hal qaando oo aan buuxin iyo hal qaando oo aan buuxin oo qorfaha shiidan ah. Ade qaandada nuskeeda oo qorfaha shiidan ayaan ku shubay. Xataa qaaraan ka dhimay, waa ujeedaa. Waa isku qasaynaa. Waa nus koob qal ah, nus koob biyo ah iyo nus qaando qorfo ah, nus qaando fixiso ah, oo fixiso ama leybit hadba qofkas u yaqaano. Waa qasaynaa. Muhiimadda asxaabta waxaa kaloo rabaa inaan inii sheego, biyihii kale hadda ku darayaa, koobkii kale biyahaan ku darayaa. Wax yaraa ka dhiman, waa ujeedaan. Waxaa yarkaan oo kusoo buuxinayaa, dhib ma laha. Muhiimadda waxa waaye meel baan dhigayaa, waa ka tegayaa, nus saac kadib baan usoo noqonayaa. Waxaan rabaa in maaragtay ii kala miiranto. Waa inay kuu kala miirantahay. Biyaha keliya u baahan tahay, gufurta dhan oo ma aragtay muxuu ahaa qorfaha wuu fuurayaa. Marka wuxuu yeelanayaa qashin ayuu yeelanayaa. Marka qashinkaas inaad iska miirtid ayaa la rabaa. Shaandha miir haddii aad haysid inaad ku miirtid. Waa ujeedaan, waxaas inuu kaa raaca lama rabo. Salkana wuu buuxaa, xataa salka wuu buuxaa. Marka waxaan sameynayaa aniga intaa yar ee kore hadda iga raacday weelkaan ku shubayaa, haddana cabaar baan daynayaa, haddana waa ka shubayaa, waa dhaqayaa weelka salka oo dhan si uu nadiif iigu noqdo ayaan maaragtay bacdeen ayaan isticmaalayaa. Haddii kale oo aad qashinkaas ku shubtid kuma biifsamayo, waayo gufurkii ayaa wuxuu kaasoo gelayaa meesha biifka. Had intaas waa inaan waan iska daadinaya. Waa ujeedaan soo maa? Waa daadinaya, uma baahni. Haddaan intaa kula shubo, gufurkii oo dhan ayaa wuxuu noqonayaa, wuxuu iga noqonayaa meeshu iga gelaya. Marka looma baahna. Labadaas caagaan isticmaalayaa. Asxaabta, waxaa kale oo waan rabaa inaan ma aragtay inala share gareeyo alaabtan. Waxaad ku buufsan kartaa meelaha albaabka, quraanyada oo kale. Hadday guriga hadda koor waan soo sameeyey, quraanyo hadda ay leedahay oo kale, maaragtay gurigaaga quraanya soo gasho, meesha quraanya kasoo gelaysa dhan waa ku buufinaysaa, quraanyada dhan way kaa cararaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Burushkiina halkaasaan u helay, ujeedaan. Teefeyga ayaan rabaa inaan ku buufiyo oo si aan inii tuso. Mar horan waa ini tusa, hadeertaana waa ini tusaya insha Allah. Xabadii weyneeda marka hore isticmaalayaan iska soo qaatay. Tii kale oo yareedna oo aan ku shubtayna oo waxaan geystay kor ayaan geystay, musqulaha, muraayadaha kor ayaan ku masaxay. Waa ujeedaan asxaabta, teefeyga maasha Allah tabaaraka Allah dhalow noqday. Yacni muraayada ku masixi kartaa, teefeyga ku masixi kartaa, daaqadaha ku masaxan kartaa. Shiirkaas yarka ana wuu bidayaa, dhib malaha, waxba ha soo garaynin, yacni ha ka welwelin. Muraayada waa ujeedaa asxaabta, xoogaa boor ay leedahay. Horta boorkaan ka tirtiraynaa, istiraasha meesha noo taala.
Boorkaan ka tirtirayaa, bacdayna waa biifinayaa, baf baf aan ku siinayaa. Bacdayna istiraasho kale oo nadiif ayaad u baahan tahay, waad ku masaxaysaa. Haddaad tiish u baahan rabtid ama duug toilet nadiif ah ama istiraasho nadiifaad qaadanaysaa, dhag waad kula masaxaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, adaa isku daawanaya, waa ujeedaa. Waa walaashii Rumiyo ina leh. Hadduu video ku cajabiya, subscribe iyo saar, ii leegare, asxaabtaada la wadaag iyo eheladaada iyo qaraabadaada iyo dariskaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah, meel walba adduunka.